بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, maanta oo maalin jimco ah, maalintii afraad ee Ramadaan, bisha barakaysana, waxaa inoogu marti ah maskiidkeena Zubayr sheekheenii faadilka ahaa aad garanaysaan, Sheekh Cabdilaahi Cali Geele, ee waxa weeyaan wakhtigiisa u huray diinta Ilaahay, baritaan hadday tahay iyo faafitaan hadday tahayba. Oo marar horena waad garanaysaan muxaadarooyin sidan oo kale ah sheekhuu noogu yimiday. Wakhtigiisii qaaliga ahaa qeyb ka mida buu maanta inoo soo gooyey Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, siduu walaalihiisa xaafadan degan uu ugu faa'iideeyo wuxuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baray, uu ka fahansiiyey. Muxaadaradeenna maantana horta sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo, sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo. In culummada lala fadhiisto oo cilmiga laga dhegaysto laga qaato waa nicmo weyn uu Ilaahay uu siiyo kuu Ilaahay khayr la doonay. Maantoo Ramadaana dee hadda aan la joogno sheekheena Sheekh Cabdilaahi Cali Geele oon ka faa'iideyno axkaam ku saabsan salaada ku saabsan, waa nicmo Ilaahay ina siiye, Ilaahay aanan ugu xamdina ay tahay. Marka axkaamta salaadana dee qof walba oo muslimaba waxaa laga rabaa inuu axkaamta salaada ku saabsan garanayo. Muxaadaro horena waan samaynay oo sheekhu ayaa inoo sameeyey, tana waa qaybtii labaad. Markii hore 17 su-aalood sheekha ayaa la weydiiyo nooga jawaabay bay ahayd. Maantana 17 kale haddii Ilaahay idhaaho muhiima, marka ha laga faa'iido. Wakti badan sheekha ka qaadan maayo, waxaan ka lehay sheekha kusoo dhawow, baaraka allahu fiik. Su-aasha u horeysay waxay leedahay: muxuu yahay xukunka qofka soomaya in salaadii aan tukanayn, ama Ramadaanun tukanayaa, Ramadaan markuu baxana salaaddii ka tagay uun tukanaynin? Baaraka allahu fiika sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, bal intaanan jawaabtaa u gelin, in yaroo kooban oo waqtigan aan ku jirno aan isxusuusinayno. Waxa weeye gaadhitaanka uu ruux soo gaadho ama Ilaahay gaadhsiiyo bishan Ramadaan waa nicmo aada iyo aada u weyn oo uu waafajiyo oo uu karsiiyana salaadii iyo soomkii iyo acmaashii kale khayrkee lalaba imanayay. Waa nicmo aanu haysan ruuxii xataa sooba dhowaaday ee dhintay intaanu Ramadaan tan soo gaadhin, waayo camalkiisaa joogsaday. Bal taasi inay nicmo weyn tahay oo waxa weeyaan xadiid baan soo qaadanayaa rasuulka Ilaahay axaadiistiisii kamida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxa weeye waa xadiid Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan. Waxaa xadiidkaasi ahaa laba nin oo muslimiin reer isku reer ahaa ayaa waqti bay soo wada islaameen. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, way la joogeen. Waa laba nin mar bay wada yimaadeen, ee iyagu dhulkoodiiba may ahayn iyo reerkoodii oo rasuulka Ilaahay bay laasimayeenoo xaggaa khayrkaa way ku sinaayeen. Iyadoo waqtigu uu ahaa waqtigii jihaadkaba ahaa, bal bisha Ramadaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bil hurdo iyo ruuxu intuu soo jeed badiyo maalintii oo dhanna uu jiifo, taasun isagoo soomkiiyo waxyaalaha la daala dhacaya may ahayna, jihaadadii ugu waaweynaa iyo futuuxaadkii ugu waaweynaa sida Beder iyo Fatxu Maka iyo Tabuk markuu kasoo laabmay Ramadaanu Madiine kusoo noqdayo, taas bay ahayde. Bal nin baa labadii ka mid ahaabaa dagaaladii lagu dilay, shahiid buu noqday. Shahiidkana ajrigiisa iyo fadligiisa waan ognahay. Kii kale ayaa sanad buu ka dambeeyey, sanad dabadeed buu kii kalena dhintay. Isagu wuxuu dhintay bes buu u dhintay, laakiin sanad buu ka dambeeyey. Axad saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, waa saxaabigii 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, Dalxatu bnu Cubaydillaah, ayaa waxaa Ilaahay tusiyey iyadoo dee jannadii la gelayo oo labadii nin ee mar wada yimi camalada badankeeda wadaagsaday ee laakiin midkood shahiid ahaa, Ka kale se uu ka hor dhintay, midna uu kaba dambeeyey, in kii dambeeyey uu jannadii horgalay, shahiidkiina uu ka dambeeyey. Arrinkii buu qariibsaday, la yaabay, laakiin manaan bay ahayd oo rasuulka Ilaahay buu subaxdii u yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Arrinkaasuu uga warramay. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: wax lala yaabo maaha, alaysa qad saama Ramadaana bacdah? Miyaanu dee isagu kaasi markaa la dilay dabadeed camalkiisii dee waa Ilaah waa u khatimay, khaatimo fiicanna wuu lahaaye, ninkani Ramadaan dabadii miyaanu soomin? Alaysa sallaa 6000 ragca aw kada wa kada ragcatan salaata sana? Miyaanu tukan intaasoo kun oo ragcadood marka laysu geeyo sannadaa uu kaba dambeeyey intii salaadood iyo intii ragcadood ee uu tukaday? Markaasaa xadiidka waxaa ku yimi waxa u dhaxeeya intaas samiyo dhul ay isu jiraan baabay isu jiraanoo. Bal markaa ninkii dambe ee sanadun ka dambeeyey muxuu darajadaa weyn ku helay? Ramadaantii uu soo gaadhuu soomay, kaasi laakiin ma soomin. Sannadaa salaadihii uu tukanayey kaasi ma tukanayno. Camalkiisa ruuxu markuu dhinto dee waa go-a, acmaal yaroo kooban oo rasuulka Ilaahay inoo sheegay inay si gaara ugu socoto mooye. Bal markaa waxaan leenahay gaadhitaanka aan soo gaadhnay, Ilaahayna soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, ee waxa weeye aynaan ka wahsan khayrkee uu ina karsiiyo soomkeedii iyo salaadeedii, qiyaamkii habeennimo iyo acmaasha kale khayrkee dhammaan wada mudaacafkee Ilaahay laablaabayo ee ay leedahay, waa nicmo aada iyo aada u weyn oo aanu haysan kii inkastaba saalix ahaado, camalkiisu ha badnaadee aan soo gaadhin, waa nicmo aanu haysan. Nicmadaasi markaa waxay keenaysaa ama keensanaysaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrino, ugu mahadnaqno inuu ina soo gaadhsiiyey. Taasna waa ta keentay salafkii saalixa ahaa inay iyadoonay Ramadaan soo dhoweyn ama 6 bilood ay kaba xigto Ilaahay ay baryi jireen Ilaahay inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Taasay ku ducaysan jireen. Waa khayrkan iyo wanaaggan iyo fadligan iyo dembi dhaafka ay leedahay og yihiin. Markaa Ilaahay gaadhsiiyana, 6da bilood ee ku xigta ayaa waxay ku ducaysan jireen: Ilaahu camalkii aadna waafajisay naga aqbal. 6 bilood way sugayaan, way u xiisaysan yihiin ajrigan daraaddeed, Ilaahay bay baryayaan inuu gaadhsiiyo Ramadaan. Lixdii ka dambeeyeyna dee camalkii Ilaahay waafajiyey bay leeyihin Ilaahu naga aqbal. In haddaanu camalkaagii Ilaahay aqbalin qiimo ma laha, wuxuu tarayaa mama jirto. Camalkii Rabbi aqbalo ayuunbaa dee wax taraya. Haddaba bal waxaan leenahay Ilaahay hadduu ina soo gaadhsiiyey oon bilowyadeedii ku sugannahay, Ilaah baa garan inaanu dhammaysan iyo in kale. Haddaan tan dhammaysanana Ilaah baa og inaynu mid dambe gaadhiyo mid kale. Ilaah baa oga. Waataa dad badan oo dee kal horeba soomanaanay maanta soomayn oo ay dhinteen ay xabaalaha kuba jiraan. Haddaba bal fursadaasi yaanay ina dhaafin, wahsi yaanay inagu dhaafin, hurdo yaanay inagu dhaafin, laqu iyo macno la'aan iyo waxaan qiimo lahayn oo lagu soo jeedo taas yaanay inagu dhaafin, aan ka faa'iidaysano. Waayo waa furso hadday maanta aan haysanno, berri ma haysan doono, berri ma haysan doono. Inaan fursadaa ka faa'iidaysano, taasoon kuba dadaalo acmaasheedii ee soomkan waajibka ugu horeeyo, qiyaamkan iyadna habeennimona uu soo raaco, Qur'aankii bishan Ilaahay soo dejiyey aqrintii soom badinaana uu soo raaco, sadaqadiiyo ixsaanka dadka loo samafalaya, dadka sooman la afurinayaana dee ay kaba mid yihiin. Bal umuuraha aan kuba dadaalo, Ilaahna aan barino inuu inaga aqbalo, ina makansiiyo. Waa garan karno dee intaynu kaba gaadhi, laakiin Ilaahay waa ina soo gaadhsiiyey. Imaka bilowgeedii baan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa uu ina soo gaadhsiiyey ee uu imaka nicmada inoogu nicmeeyey inuu inoogu kaalmeeyo soomkii iyo qiyaamkii iyo acmaashii kale khayrka badnayd ay lahayd. Bal taasi waa kelimo iyaga tawjiiha iyo waqtigan aan joogniyo nicmada Ilaahay ina siiyey waxa weeyaan aan isxusuusinayno iyo inaynaan iska dayicin. Kaasi waa ruuxa ka faa'iidaysta kaa rasuulka Ilaahay sheegay ee ruuxii shahiidkaaba kaba dheereeyey camalkaa uu la dheeriyey daraaddeed. Kii ay u soo gashay in ka faa'iidaysan ay macno la'aan ku dhaaftay, iyadu waa khasaare kii ugu weynaayo. Saas baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu yidhi: baraqima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu falam yukfar lahu, kama qaal. Waxaa sankiisu dulloobay, waxaa khasaaray ruux Ramadaan ay usoo gasho oon loo dembi dhaafin. Haddii Ramadaan loo dembi dhaafi waayo, waqtigee loo dembi dhaafaya? Isagii baan u diyaar garoobin In dee wixii makfirada iyo dembi dhaafka iyo xoreynta uu ku helaa uu laba yimaado. Bal markaa waxaan leenahay, kii isagu ka faa'iidaystayna waa faa'iido weyn buu qabaa, kii isagu ka faa'iidaysan waayena waa ku khasaaray, inay kusoo noqonno war uma hayo. Waqtigeennu haddaba macno la-aan yaanu inaga lumin, daacada aan ku dadaalo, yaynaan salaada qiyaamka oo iyadna fadligeeda leh, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, iyo soomka man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, iyo qur-aanka xarafkii la aqriyaba 10 xasano lagaaga qorayo bishii la soo dejiyey. Maaha qur-aanka un, kutubtii Ilaahay soo dejiyey o dhan, sida xadiid Dabaraani oo xadiid xasana rasuulku inoogu sheegay, suxuftii Nebi Ibraahim Ramadaan baa la soo dejiyey, Towraaddii Nebi Muuse Ramadaan baa la soo dejiyey, marka Injiishii Nebi Ciise, Zabuurtii Daawuud iyo kitaabkeenna Qur-aanka ee kutubtiiba Ilaahay kuba khatimay. Intuba waa bil ku xidhan marka ayaa Ramadaan baa la soo dejiyey. Rasuulka Ilaahay baa yidhi sidaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka waa bil ku xidhan hidaayaadkii khalqiga laba hanuuninayay, iyadu kuba xidhanba weeye. Haddaba bishaas aan ka faa'iidaysano, taasi waa mid. Xagga kale haddaan jawaabta usoo laabmo, salaadu waan wada ognahay waa rukniga labaad ee arkaanta Islaamka, shahaadada dabadeed weeye. Waa rukniga labaad ee arkaanta Islaamka, waa rukni ka duwan arkaanta kale, oo arkaanta kale oo dhanba rasuulka Ilaahay waxyiguunbaa u yimi, isagoo dhulka joogaa la faray, hadday soom tahay iyo hadday zako tahay iyo hadday xaj tahay, waxyigiibaa ugu yimi. Laakiin iyo si gaara Ilaahay u waajibiye oo habeenkii micraajkii ama isriya micraajkii rasuulka Ilaahay meel aan dadba gaadhin ayaa kaasaa loogu waxyooday oo lagu soo farad yeelay isagiiyo ummadiisa salaadahanba. Waa salaad mansiladaa leh. Waa taa uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi, shaksiga iyo gaalnimo waxa u dhaxaysa waa salaadaas, taasaa u dhaxaysa. Macnaha intaa uu tukanayo dee waa ruuxa islaamnima loo xukumaya, hadduu ka tegay maxaa loo xukumaya? Rasuulka Ilaahay baa taa leh, bayna alkufri bayna alrajuli waalkufri tarku salaa, salaada uu ka tago ayaa uba dhaxaysa. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay inoo sheegay, marka addoonka la soo saaro, acmaasha addoonkiiyo Ilaahay ka dhaxaysa, camalka ugu horeeya la xisaabiyaa waa salaada. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu min camalihi salaatuhu, waa salaada ugu horeysa. Fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasadat saa'iru camalih. Haddii salaaddii u fiicnaato oo halkaa uu imtixaanka iyo arrintaas iyo xisaabinta uu dee halkii la doonayay gaadho, uu ku badbaado, camalkiisa kaloo dhammina wuu raacaya. Laakiin hadday salaadu ka xumaato, camal kalena uu xumaanaya. Oo waxa weeyaan salaadu hadday ka xumaato, soomkuna uu ka xumaanaya, sadaqadii way ka xumaanaysaa, xajkii uu ka xumaanaya. Rasuulka Ilaahay baa sidaa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxay tahay dee salaad imaka la-aan waan soomayaa, waxa weeye wixii ka horreeye lagugu xisaabinaya ayaaba ka horta maqan, camalkii adiyo gaalnimo ku kala soocayay ayaa meesha kaba maqan. Waana taa aimada in qaybo kaba mida ay ku tageen ruuxu inuu ka tagaa naftiisa kuba gaaloobayo oon xabaalaha muslimiinta laguba aasayn. Bal markaa waxaan leenahay dadka caynkaasa waxaan ugu naseexaynaynaa, war waqtigan bal wixii hore tegay way tegeen, Ilaahay u soo laabma, u toobadkeena. Towbaddan waqtiga aada soomkiiba imaka aada bilowday, go-aan ha kaa noqoto inaad wixii xumaay oo dhan faraha kaba qaado, oo igu horreyso salaad la-aantaasi, salaadaad inaad laasimto. Haddii aad waxay noqoto soom aan salaad lahayn, rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay camalku inuu ku xidhan yahay salaadii, oo markay salaadu hagaagtana ruuxii camalkiisii kale u hagaagayo, hadday salaadu ka xumaatana camalkiisii kale ka xumaanayo. Salaaduna dee soomkani gaajihii haraad baa u leeyay, iyadu waa taas, waad weysaysan, waa tukan, waa hawlba maba laha. Dee maqaamkaasna way joogtaa, maqaamka aada iyo aada u sarreeyay joogtaa, waa camalkaas in waxa weeyaan maqaamkaa jooge. Bal waxaan leenahay ruuxa dee salaad aan tukanayne soomayow, dib isugu noqo oo soomkaagani waxa weeye waa dee wuxuu khatar ugu jiraa rabbiba inaanu aqbalin. Waayo dunuubtan aan samaynayno een laba imanayno inoo kaba dhacaysa waa wixii naga hor joogsanaya dembigeennii kale in la dhaa ama waxa weya camalkeennii in la aqbalo. Khayraadkan samaynaynay buu xaajis iyo caa'iq kuma noqonaya. Bal taas bal waxaan leenahay taasaan kuma baraarujinaynaayo xaggii marka la eego salaadii Ruuxu kol hadduu imika soomkiiba bilaabay, salaadiina ha bilaabo. Hadduu Ramadaan tukanayana, dee Ramadaan ma caabudayo, Ilaah baan caabudaynaa, Ilaah baa inagu farad yeelay, Ilaah baan ugu dhowaanaynaaye. Ramadaan ma aho markay baxdo dee Ilaahay aad maanta Ramadaan aada caabudaysay waa joogaa un, isagaan caabudaynaaye, salaadaadii camalkaagii ha iska burinina. Ilaah baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yihi: walaa takunuu kalatii naqadat ghazalaha min bacdi quwatin ankaatha. Waa haweeney bay mufasiriintu soo naqliyeen reer Maka ahaydoo maalintii oo dhan bay wax soo haysay, xadhig iyo waxbay soo haysay. Markay xadhiggii adkayso ee uu noqdo waqti ay ku intifaaci lahayd ee kan ama iibsan lahayd ama ay wax ku qabsan lahayd, mid kalena ay soo helayd, ayuunbay habeenkii dib ay u furfuraysay, dib u furfuraysay. Ninku markaa camalkii saalixa hadduu laba yimaado, camalkii saalixaad laba imanaysay oo marka dambe un dib aad u gurato, dib aad uga noqoto, haweeneydaasaad la mid noqonaysaayo wixii ay ku tabacday maalintay ku intifaaci lahayd ay gaadhay waqti ay ku intifaaci lahayd iska baabisay oo iskaba xumaysay oo iska furfurtay. Waa khasaare, tacabkii horaa khasaaray, kii dambe waa taas oo kale waxay ku intifaacaysayna way wade. Ruuxa camalkii saalixa ee uu laba yimi haddana dib ugaba noqonaya, taasuu la mid noqonaya, iyaduu la mid noqonayaaye. Bal waxaan leenahay salaadu iyada zina la sinayso ka dembi badan, iyadaa khamre salaadoo laga tagaa, iyadoo khamre la cabo ka xun, oo waxaan Ilaahayna amray inagu waajibiye faradka ihi uu ka dembi weyn waxyaalahan laynaga nahaye ku dhaceeda. Iyadaa markaa ruuxii sinaysanayay ee khamro cabayay ee dunuub kala samaynayay waxadayay, salaad la tagaa ka dembi weyn, salaad la tago ayaa ka dembi weyn. Ee bal waxa weeye taa inaan garanno oo ruuxa caynkaas yeelaya, ama Ramadaan dabadeed ha noqoto, Ramadaan dabadeed ka tegaya soomkii, ee waxay ahayd markaa salaadaadaasiba iyo soomkaaguba inaan Ilaahay daraaddii ulaba imanayn. Ka marka horeba aan soomaye laakiin aan salaad tukanayna, wixii lagu aqbali lahaa soomkaagabay ka horreeyeyba dee u adigan kaba tegay. Ee taa inaan isku baraarujino, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiika sheekhana. Su-aasha labaad waxay leedahay, muxuu yahay xukunka qofka aanan tukanayn salaada taraawiixda? Salaada taraawiixdana miyaa loo sharciyeeyey qofkii soomay iyo qofkii kaleba, mise qofkii soomay unbaa loo sharciyeeyey?
Salaada taraawiixdu waxay ka mid tuhin salaadii habeenkii la tukanaya, waa qiyaamu leyl. Oo haddaan qiyaamu Ramadaan nidhaahno iyo salaatu taraawiix waa isla mid. Lafdiga taraawiix waxaa la arkaa waqtiga rasuulka Ilaahay iyo dee muu bilaabmin bay mar dambe ayuu lafdigan iyo asxaabtiisii dabadeed bilaabmo. Markay afar ragcadood tukadaanba way nasan jireen oo way dheerayn jireen, qiraa'adaa la dheerayn jiray, sujuud iyo rukuuc baa la dheerayn jiray oo waa la daali jiray. Markay afar la tukadaba way yar nasan jireenoo nasashadaa waxoogaaga ahayd ee intii afarta ay taagnaayeen in ku dhow ay fadhihi jireen ayaa tarwiixa ay tahay, waa nasasho. Lafdigu taraawiix waa tarwiixa oo macnaha waa nasasho, halkaasuu kaba yimi ee waa qiyaamkii habeennimo. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay salaada qiyaamka habeennimo ay tahay, hadduu safar yahay iyo hadduu negi yahay waa laba iman jiray, Ramadaan iyo keyrkeedna uu laba iman jiray. Marka waxaan leenahay salaadu dee soom laynagu waajibiyey maaha, oo soomkii laynagu waajibiyey la mid maaha salaada taraawiixdu. Shantii salaadood ee faradka inagu ahaana kuma jirto, waa salaadaa sunna ah ee fadliga badan leh. Marka iyada ruuxii soomayey iyo ruuxii macduur ahaa ee ama musaafir ahaa ama mariidba ahaa ama taasoo kale aan soomahayne ama taasoo kale, intaba way u jidaysantay, waa lala imanaya. Waa salaadii habeennimo lalaba iman jiray, waqti kastaba inoo jidaysnayd. Dee fadlina rasuulka Ilaahay wuu sheegay ruuxa Ramadaan qiyaamkeeda la yimaada, waa Ramadaan oo dhan, maaha ruux habeenna la imanaya habeenna ka tegaya, ee la wada yimaada isagoo ajrigan iyo fadligan rasuulka Ilaahay uu sheegay dambi dhaafkani kaba mid yahay, taas yaqiinsan, ictiqaadsan, isagoo Ilaahay daraaddi ay ka tahay dad iska raacuun iyo waxa weeyaan ama dad isku tustus ama waxa weyan dadka iska raacun arrintiisu aanan Ilaahay aad ugu dhawaatid leh, dembigiisii horaaba loo dhaafaa. Marka bal waxaan leenahay ninkan soomaya uun kuma koobne, kii musaafirka ahaa ee dee waxa weeye aan isagu marka la eego salaaddii habeennimo weeye aan soomkani markaa loo dibdhigay, kii xanuunsanaya oo kaliya taas cid kastaba kii way u jidaysantay, iyo dadka aan soomku kuma waajibinba waxuu jidaysan uun in lalaba yimaadee. Laakiin maaha ruuxa sooma unbaa taraawiix tukanaya, ka aan soominata waa wax gaara, laakiin Ramadaantii baa dee camalkaa fadliga badan ay tahay. Wallahu lmuwafiq.
Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, maxay yihiin biyaha galaya tahaarada galaya Gudaya wuxuuna yahay xadka hadday biyuhu gaadhaan najaasadu waxba ay ka qaadayn, waqtigeennana imse litir ayaa lagu qadarayaa biyaha caynkaas?
Horta biyaha dee biyaha caadiga ee saafiga ah ee biyo un aan odhanaynen magac kala yeelan, waa biyaha iyagoo alma almutlaq ay ka cabiraan kutubta fiqiguna, waa biyaha dahaarada gelaya, waa biyo aan hore loo isticmaalin oon dahaaro loogu isticmaalin, waa biyo aanay nijaasiya wax ku dhacay aanay jirin, waa biyaha dee caadiga ee saafiga ee horta dahaaro way gelayaan oo kuwaasaa dahaaro sidoodana Daahir bay u yihiin, waana kuwa wax dahiraya lagu weysaysanaye lagu maydhanaye markaas dahaaradaa lagulaba imanayo. Bal taasba weeyaanoo horta taa weeye. Xagga marka la eego in qadarka in waxa weeyaan aan nijaas iskaba celin kara, taas oo kale biyuu rasuulka ilaahi baa xadiis wuxuu ku yidhi: idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath. Biyuhu hadday laba quladood ay gaadhaan, waa weel ay markaa wax ku biyaha iyo loo isticmaali jiray oo sida jalxadeennii waaweynaay oo kale ah, hadday intaa qadarkoodii gaadhaan nijaas ma qaadaan. Macnaa nijaas ma qaadaan waxay ka dhigan tahay hadday nijaasi ku dhacdo way iska riixayaan, way iska daafacayaan oo nijaastii iyadu waxay nijaasi ku qarsoontay ma noqonayso. Oo haddaanay biyahaasi dhadhankii iyo midabkii iyo urtii aanay isbedelin, sidoodii aanay yihiin, wixii ku dhacay ma nijaasaynayaan oo nijaastii way iska daafacayaan, ma sidanayaan, wax ku qarsoonaanaya maaha. Biyuhu marka waa biyaha badan marka la yidhaaho labada quladoodna inta badan dee waxa weeye culimmadu amatay kuba qadaraan, waa imaka markaynu eegno tenan iyo xagga litirada oo kale ilaa 160 litir taqriiban way noqonaysaa, 160 litir way noqonaysaa. Bal xaasilku waxa weeyaanuun biyuhu hadday biyaha badan yihiin iyo hadday yar yihiinba, kol haddaanu wax ku soo kordhay aanay jirin oo biyaha caadiga yihiin, waa biyaha lagu weysaysanaya lagu maydhanayo. Laakiin hadday dhacdo inay waxay ku dhacaan nijaase ay ku dhacdo biyahaas, hadduu biyuhu yar yahay oo ay yar yihiin, biyo yar ay yihiin, xadiidkaastan mafhuumkiisa weliba mafhuumkaa shardi uu inoo faa'iideynayo waa inuu nijaase ay ku qarsoomi karto. Marka biyihii yaraa dee iyada ee waxay ku dhaceen inagoon eegin inay isbedeleen waan iska ilaalinaynaayo dee dahaariyo waxay nooma gelayaan. Laakiin biyuhu hadday biyaha roon yihiin, waaba biyaha xadiidka qulatayn ay kuba yimi, marka la eego san imakaan isticmaalanay ilaa 160 litir bay noqonayaan, waa biyo roon. Wixii ku dhacay hadday wax bedelaan uun dhadhan ama ur ama waxa weeyaan dee midab ay bedelaan, markaas baa dee laga joogsanayaa. Ee haddii kalena wax bedelin, biyahani iyagu nijaas ma qaadanayaan, nijaas bay iska daafacayaan, nijaas ku qarsoonaanaysaa ma jirto. Marka waxay noqonayaan biyo loo isticmaalo dahaaradii iyo wixii kale loo isticmaalayayba, bal taas bay noqon. Allahu muwafaq.
Jasaaka allahu khayr, baaraka allahu fiik. Su-aasha saddexaad waxa weeye biyaha yar ee 160 litir ka yar haddii maro la dhexgeliyo lagu maydhiyo oo lagu daahirinayo maro nijaas ah, marka haddii la dhexgeliyo maradaasi may nijaasoobi, may daahiroobi maradaas?
Horta biyuhu marka ay yar yihiin, dee biyihiina waa waxaa Ilaahay nolosheennaba kaba dhigay ee shay kastoo noolba isaga noloshiisa uu kaba dhigo in la dhowrto, la nadiya nadaafadoodii la ilaaliyo ah in geeska laynaga doonayo, inagoon dahaaradaba eegin biyihiiaasi hadday dee wasakhoobaan ama ay wax kuba dhacaan nolosheennii kale iyo caafimaadkeennii kale ayaabay waxyeelayaan. Shareecadna waa taa ay noo ilaalinayso oo taas ay noo ilaalinayso. Biyuhu bal markaa markay yar yihiin kolley laba arrimood baa dee ay kala qaad leh hoosan kolley aimada ama bacd almadaahib iyo shaaficiya ay kuba tagaan, bal dee axaadiisna asalkoodaba ay tahayo shaygii hadduu waa nijaas, biyana waad haysataa, haddii ay nijaasta biyuhu kuwa iyagu ku imanaya shayga yiin, maradii baad qaaday, biyii waad ku shubaysaa, biyihiina waa biyo yaroo la gelinaya maaha, waad ku shubaysaa, saasaad ku maydhaysaa, wixii Daahir bay kugu noqonayaan. Waa marka ay biyuhu ay yihiin kuwaa lagu shubayo. Laakiin haddaad wixii nijaasta ahaa, wixii weelkii yar aad haysatay biyaha aada dhex geliso, dee wixii uu nijaasoobayana meeshii bay baaqi ku noqonaysaa. Tan kale oo waxaa dareerayo biyihii baad kuba shubtay. Rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiida saxiixa ayaa muxuu ina yidhi: ida stayqada axadukum falaa yudkhil yadahu fi linaa xataa yaqsilaha halaatan, Faina axadakum laa yadri ayna baatat yadu. Haddii axadkiin uu soo tooso, gacantaadii hadda waxba kuma ogid, laakiin wax gaadhay war uma haysid, weelkii aad ku weysaysanaysay oo kale ama weelkaa biyahaasi kugu jiraan gacanta yaan la gelinin ilaad weelka kor dabadiisa aad ku maydho. Oo matalan weel afballaadhan baabaad haysataa, waad soo toostay, ama shaki baaba jiro gacantaadii oo kale, waxba xataa kaamama muuqdee. Marka caynkaasa in maxaad yeelaysaa? Sidii rasuulka Ilaahay yeeli jiray, biyihii baa horta intaanad gacantii gelin ayaad ku shubiyood gacantii maydhi saddex goor. Markaad maydho dabadeed gacantii waad iska dardarsan, weel kaleba haddaan haysan iyadii baa dardarsan ood gacmahaagii kuba maydhi. Taas baa rasuulka Ilaahayna yidhi yaanu axadkiin weelka gacantiisa gelinin ilaa uu khaarij alinaa gacantii ku maydho. Xadiidkii markaa laba arrimood baa inoogu wada sugan. Mid weeyaan oo shaygii layslahaa nijaas buu leeyahay, waaba nijaas imika mutawahama, waayo rasuulku wuxuu yihi gacantiisu halkayse bariday ma oga. Waxaa dhici karta ruuxii waqtiyadaa dhulkaa kulul laba joogay, dhar sidaasana aan laba lahayn oo kale, inta badanna aanay istijoon biyo ku istijoon jirin, dhagaxun ay ku istijoon jireen, in dhidid iyo waxyaala meeshii inay aahaartii kamay dhammaane gacan ay intay meelihii dhididaan gacantiisiiba ay maraan oo adigu meel isaga warumahaya wuxuun ay soo qaado gacantii. Markaa weelkii aanu gacanta gelin buu leeyahay, laakiin horta dabadda ha ku maydho. Marka arrintii baa maxaa kala duwan, adigoo wixii saa u dhexgeliyo shaygan ama nijaastal iyo waxyaalaha uu noqonayo ka wixii weelkii ku imanaya, iyo adigoo biyo intaad qaadda wixii ku nadiifinaya. Markaad biyuhu ay yihiin kuwa iyagu leh markaa eeg lagu shubayo, waa sax, waa waxay wax ku daahir noqon jireen, waana taa rasuulka Ilaahayna gacantiisa yeeli jiray, dadkana uu amray horta dabadda inay ku maydhaan. Laakiin hadday noqoto wixii laga shakisnaa ama nijaasta lahaa ama maraba haba noqotee tashtigii ama weelkii sidaa loo dhexgeliyo wixii bay isla baaq noqdaan, ha way nijaasoobayaan, markaa taas nijaas bay ku noqonayaan. Waana tan rasuulka Ilahi yidhi horta ha gelinina gacanta ilaa idinku maydhaan oo dabadda ha ku maydhaan, taas ha gelinina. Bal markaa taas bay tahay.
Su-aasha shanaad waxa weeye, biyahan muulalka haddii la saafiyeeyo oo la hagaajiyo, ma loo isticmaali karaa dahaarada iyo cunitaanka iyo cabbitaanka?
Waa biyahan dee suuliyadii ama meelahan muulalka oo kale, dee meela haddii lagu sameeyo oo waxa weeyaan dee waxyaalo kala duwan inta lagu sameeyey biyihii sideedii hore biyihii oo caadi ay ku noqdaan, wixii wasakh ahayd urteedii, dhadhankeedii, midabkeedii wixii laga saafiyelo biyihii oo kale ay kuba noqdaan. Bal taas hadday dhacdo, dee marka la eego duruqda ciddii waxaa taqaanay, khibradaha taqaanay, waxyaalaha kiimikadii ay kuba samaynayaan, ay bal wixii lagu kala saaro biyo saafiyun ay meesha yimaadaan. Kolley majaamicdan fiqiga oo kale haddii aan laga baqanayn darar iyo dhib kale inay waxay ku qarsooyin jaraasiim iyo oy biyihii oo saafiya ay si u noqdaan, dahaaro way gelayaan. Hadday noqoto dee dahaaro way gelayaan. Haddii la yidhaaho wax alla wax ku hadhsani ma jirto, marka ninkii sheekha isagu khibraddaa ma laha, aqoontaa ma laha, ciddii waxaan ka shaqaynaysay, waxaan lagu daray ee lagu sameeyena garanaysay wixii inuu biyihii si uu markii hore ahaa ku noqday, wixii kalena ay ka noqdeen, ka daahir noqdeen, kuwaasaa horta la weydiino. Hadday taasi caddaato, ha waa lagu weysaysan karaa, laguna maydhan karaa. Ma la cabbi karaabaa meeshii taallo, cunto ma lagu karsan karaa? Dee kolley biyahan haddana gees kaloo caafimaad ahaan in laga eego weeye, saafi ha noqdeen, wixii ha laga tirtiro, ur iyo dhadhan iyo midab ku hadhay yaanay jirinbe. Haddii haddana dee dhakhtaradii ay yidhaahaan mee darar bay leedaho, ruuxii waxbaa looga baqanaya, halis kaloo kuba timaada, markaa iyadana dee wixii darara shareecadu way naga dheeraynaysaa oo looma isticmaalayo. Ee waxa weeyaan haddii aanay darar lahayn oo wax dhiba lahayn, waxa weeye oo la yidhaha darar ma laha, wixiina way ka nadiif noqdeen, si Ilaahay ku khalqay bay biyihii dib ugu noqdeen, marka caynkaasa waa la isticmaali karaa. Sababtuna waxa weeyaanuun waxa ay laynoogu diiday waa nijaastan ku dhacday ee la yidhaaho isticmaalin oy nijaasoobeen. Haddii la yidhaha nijaastii meeshu way kaba baxday oo wax alla wax ka hadhsani maba jirto, waxaaba dee daabit sharcigii jiro, alxukmu yaduuru maca cilati, xukumku wuxuu la socdaa kolba sababtiisii. Hadday sababtii joogto xukumkii waa joogayaa. Markaa nijaasi hadday joogto xukumkii ka dheeraantii waa joogaa. Haddii la kidhaha nijaasi meeshii way ka tagtay oo way kaba susho maba jirto, dee waxaana laynoogu diiday cillada nijaasada ay ahayd, nijaasna aanay jirin, marka caynkaasa xukumkii hore dib aan ugu noqonaynaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha lixaad waxa weeye, biyo la isticmaalo, tahaara lagu isticmaalay, maalan waa lagu weysaystay, biyihii baa la ururiyey, meel baa lagu ururiyey, intaa kadib ma lagu weysaysan karaa oo ma lagu tahaaro qaadan karaa?
In biyaha horta mustacmalka la odhanayo biyo la isticmaalay waa biyahan ruuxu hadduu maydhanayana biyahan jidhkiisii maray weeye, hadduu tashtiba ku dhex maydhanayo, hadduu weysaysanayana biyahan xubnihiisii maray, xubnihiisee ka daatay, ee waxa weeyaan isagoo dahaaro u isticmaalaya, kuwaasaa mustacmal la yidhaah. Ee maaha weel imaka haddaad haysatood gacanta gelinayso, dabadda aad ku maydhayso, gacantaadana aad gelgelinaysaa, biyihii ku soo noqnoqonaysaa, biyaha mustacmal kama dhigayso, biyahaasi waa biyo caadiya. Laakiin biyahan la odhanayo waa mustacmale, aimadu iyo fuqahaduna ay kaba hadlaan, waa biyahan ka daadanaya jidhka iyadoo loo isticmaalayo weyse ama maydhi loo isticmaalayo. Biyuhu hadday markaa taa yihiin, laba arrimood baa meeshii wada jira biyuhu ay wada yeeshaan. Mid waa daahirnimo, inay sidooda u daahir yihiin. Daahirnimadu waxay ka dhigan tahay hadday maradaadii ku dhacdo ama jidhkaagii ay gaadhsiiso, xataa hadduu uskag leeyahay waxani, dee inaad isnadiifiso un mooyaane wax ku nijaasaynay maaho, salaaddii baad ku tukan kartaa, waa daahirnimadii. Midna waa inay mudahir yihiin, ay wax dahirayaan oo ciddii kale ku dahaaro qaadanayse isticmaalayse weyse iyo maydhiyo isticmaalaysay ay dahirayaan. Ruuxii waa ku u weysaystay, waa ruux weyse qaba, waa maydhay, janaabadii iyo xaydkii wixii laga maydhanayay way kaba hadheen, bal taasay arrintu tahay. Marka hadday dhacdo biyihii uu ruuxu ku weysaystay, oo dee biyo badanna mahase beryihii hore dee dadka iyaga waaweyn ay soo gaadheen masaajidaynu berkado gacanta la geliyo, laga yaaba biyo badanna ay ku noqdaan ay lahaayeen, taas maaha. Weel baad haysataa, waaba waxaa tashti ku jira ama taasoo biyihii baad lagu weysaysto, halkan ay ku dhaceen, halkan ay ku dhaceen, biyahaas waxaa la odhanayaa ama lagu maydhay waa biyo mustacmala, dahaaro dambe ma gelayaan. Maradaadi waa daahir, oo hadday jidhkaagii ku daataan ama ay markaa maradaadii ku daataan ood salaadii ku tukato, salaadii waa caadi. Laakiin adigiina dib ugu weysaysato ama ruux kalena dib ugu weysaysta un biyihii saas ahaa ama dib loogu maydho oo biyaha hadda jidhkii maray ee meel lagu kaydiyey ama meel la dhigay, iyada taasi waa daahir hayi ahaadeen, dahuur maaha oo wax ma dahirayaan oo may ee dib looguma weysaysanayo, dibna waxa weeyaan iyadii looguma maydhanayo, maydhigaa dee ah ama waajib la maydhanayo ah, taasba weeye. Waa biyuhu markaa taas. Biyaha mustacmalkiina waa kuwa jidhka kuwii maree, kuwa gacantaadan aad gelgelisay ama dadku kolkol bay dee meelo wax uga yimaadaan oo isagoo maydhanayo baaldi ag yaallo, duulduulkaa ka dhacaya ka duulaya baaldigaa ku dhacaya, iyadna mustacmal biyihii kama dhigayo, biyihii mustacmal taa kuma noqonayaan. Laakiin biyahan xubnaa maray ayaa ah kuwa mustacmalka, kuwa markaa dib dahaaro dambe dee wax kaloo loo isticmaalo mooyaane dahaaro dambe ma noqonayso. May dhicin iyagoo dhul oomanaa joogay inay biyaha dib ay urursadaan saxaabadii iyo dadkii oo markaa muslimiinta ama rasuulkii Ilaahay dib loogu dahaaro qaataa, may dhicin. Walow weelka ay gacanta wada gelgelin jireen, taasna mustacmal kuma noqonayso. Duulduul ay biyuhu ku duulduulaanna mustacmal kuma noqonayso. Laakiin waa biyaha loo isticmaalay rafca xadath loo isticmaalay, dahaaro dambe kuma noqonayso oo dee waxa weeyaan dahaaro dambe looma isticmaalayo.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha toddobaadi waxa weeye, qof baa janaabooday, markuu maydhanayey wuxuu iloobay niyadii maydhiguu iloobay, salaad buu sidaa ku tukaday, markaa waqti kadib buu xasuustay, xukunkiisu muxuu yahay? Salaada uu ku tukadayna xukunkeygu waa maxay?
Horta acmaashan Ilaahay ama shareecadu inoo jidaysay ee layna faray laynoo jideeyo, salaadiiba oo soomkiiba laho, sekadiibaa laho, acmaashii kalaa laho, janaabadii laga maydhanayay baa laho, waa acmaalo layna faray oo laynana laasimiyey. Waxaa arkaantooda kaba mid ay u baahan yihiin ruuxu inuu talagal iyo inuu qalbiga ku qabto camalkii la faray inuu gudanayo, taas bay tahay. Markaa in rasuulka Ilaahayna wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhammi waxay ku ansaxaysaa doonid la doono iyo qasad loo qasto, taasay ku ansaxaysaa. Niyaduna waa shay cunsur aada iyo aada u muhima xagga shareecadeenna marka la eego. De waa kaas salaadan aynu tukanayna, haddaanu ruuxu niyo ku tukanayno onu niya aanay jirin markaa uu gelayo. Soomkan aan soomayno ku talagal iyo berri aada soomteed Ilaahay daraaddii u soomteed haddaanay qalbigiisii ku jirin.
Sadaqadaad bixinayseed cid siinayso Ilaahay ugu dhowow iyo sadaqanimo haddaanay niyadaada kuba jirin. Maydhiga aada maydhanayseed janaabo ka maydhanayso ama haweeneydu ay xayd ka maydhanayso, waa xadath baa saaran oo waa waxaa salaadii loogu diiday ee iska dahirkaas, iyadoo dee Ilaahayna faray taas aanay niyadaasi jirin, camalkaasi camal maaha, camal isagu Ilaahay aqbalayo ama soconayo maaha. Niyadu balaag faa'iide ama umuurahay leedahay, dee waxaad moodaa dadka inay laba fududahay niyadani. Niyadani waxay noo kala soocaysaa caadadii iyo cibaadadii bay noo kala soocaysaa. Say inoogu kala soocaysaa, waan maydhanaa maalin kastaba, subax iyo galabba waan maydhanaa. Waxaan u maydhanaa inaan jidhkeenna bowsano, taas waan u maydhanaa. Waxaa kaloon u maydhanaa cibaadaan u maydhanaayo, kii janaabo ka maydhanayay dee fadhi waa la faro, waa lagu waajibay, cibaadii maydhigu noqonaya. Jumcadan tegayna saasoo kale ayaan u maydhanaa jumcadii oo waa layna faro, Rasuulka Ilaahay baa yihi ruuxii jumcada tegaya ha maydho. Waxaa loo maydhaa haweenaydu iyadoo caadadii ka daahir noqotay ama nifaaskii baabay taa loo maydhaa. Midna waa cibaado, midna waa caado, sibaana la wada sameeyaayo jidhkii unbaa biyii la wada gaadhsiinaya. Maxaa midna caado ka dhigaya, midna cibaado? Tan waa niyada. Tan maxaad u niyootay cibaadada inaad la timaado, kana dee niyadaadu maxay tahay? Aada qabowsatid ama aad isnadiifisid. Waxa markaa labadii kala soocay ku kala dunaadeen ee midna cibaado ka dhigay midna caada waa niyada weeye. Waa niyadu ahamiyaday leedahay. Cibaadaadka haddaan usoo gallo, cibaadaadka iyadaa kala socda. Subax oo kale bal imaka eeg, laba ragcadood sunno ayaa ka horeeya subaxii, laba ragcadoodna salaadii subaxba waa laba iyo laba. Ayaynaan eeginba qiraa'ada mid sare loo qaadayo la dheeraynayo, midna ay iskaba gaabantahay hoosna loo dhigayo, laakiin laba sujuudood, dee afar sujuudood iyo laba rukuucood iyo atixiyaad iyo intii bay wada leeyihiin faatixa la aqriyo. Maxaa midna ka dhigay sunne, midna ka dhigay waajib ka dhigay? Waa niyada. Adigu tan waxaad u niyootay inay sunno tahay, kanna maxaad niyootay inuu faradkii aad tukanayso. Maxay kala socday markaa niyadaada, ujeeddadaadaasi? Waktina waa la wada tukadaaye, waxay kala socday cibaadaadkii bay kala socday. Bal niyada ruuxa kolna niyadiisu ajri ku helaa, kolna niyadiisan baaba loo ciqaabaa. Xadiid baa Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisii ka mid ah, isagoo adduunyada iyo dadku say kala yihiin tilmaamaya, ayuu adduunyada ka dhigay inay afar shaksi ama afar dee si ay kuba timaado. Nin baa Ilaahay maal siiyey, cilmina waa siiyey, xoolihiisii waa dee meeshii markii hore uu meel fiicanna waa ka soo kasbaday, xaqii Ilaahay ku lahaay oo dhanna waa ka bixiyey, darajada ugu sarraysuu ku gaadhay, waa camalkiisiibuu kaasi ku gaadhay. Nin labaad baa jirta, nin labaad baaba jira, xoolo ma hayo, laakiin raqbadii khayr iyo aqoontii uu leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu maali siiyo saa hebel samaynayo ayaan samayn, saasaan ugu camal fali. Kaasna darajadiisaa la gaadhsiinaya. Niyadiisiibuu ku gaadhay oo darajada kani leeyahay camalkiisii ku gaadhay mid lamida, waayo haddii uu leeyahayna uu la iman lahaa, waa ka niyooday. Laba kale, ninbaa isna Ilaahay maal siiyey, wax kalea loogama raacin, halkuu doonuu kasoo kasbanaya, uma meeldeeyo meeshuu kasoo kasbaday, duruqdii xumayd iyo macaasi buu ku bixinayaa, waa ku tumanaya, waxaanuu samaynaya, waxaanuu samaynaya. Ruuxaas oo kale waa akhbata manaasil, halka ugu liidata ayuu maalkiisii ku gaadhaya ama darajatii ugu xumayd. Nin kalaa jira, waa Rasuulka Ilaahay xadiidkiisii, ma laha wuxuu leeyahay ma jirto, xoola ma hayo, aqoonteed iyo raqbadii khayr ma hayo. Ninkan uu arkayaayo maal intuu hayo wuxuu doonuu samaynayaayo, xumaanta doonuu ku samaynayaa, marsha doonuu kuba bixinayaayo. Markaasuu leeyahay haddaan maal leeyahay saa hebel samaynayo ayaan samayn, kaasaa la darajuu noqonaya. Muxuu ku mutay ciqaabtaa? Muxuu ku mutay? Mabuu samaynayna, waa niyada. Wuxuu leeyahay haddaan maal leeyahay saas oo kale. Bal Rasuulka Ilaahay baa xadiid kale ku yidhi: man iddaana daynan wa huwa yanwi adaahu ada allahu canhu. Wey ninka dayn buu qaatay, wuxuu niyeysan yahay iska bix, waxbuu amaahday, taasaa qalbi ka go-an oo uu niyeysan yahay, waabuu dhintay. Maalinta qiyaamaha markay noqoto Ilaah baa ruuxa xaggiisii wax ka siinayo, wax loo raacayaa ma jirto, waayo niyadiisii waxay ahayd iska bibixisid. Waxaa kaloo xadiidkaa laba socotay: waman iddaana daynan wa huwa waxa wey laa yanwi adaah famaata. Ninka dayn qaata uu qaatay una, laakiin iska bixi muu lahayn, iska bixi muu lahayn, siibuu kuba dhintay. Ilaah baa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ku odhanaya: adananta annii laa aakhudu bicabdii xaqa? Ma waxaad u malaysay Addoonkayga inaana xaqii uu kugu lahaayo dee ka khiyaantay waa kasane aanan u qaadahayn. Xasanaadkiisii uu lahaa waa niyadu halkay gaadhsiisay, xasanaadkii uu lahaa baa la qaadi oo la siin ninkii kale deynka ku lahaa. Haddii xasanaad baanu lahayna kaasaa dembigiisii lasoo qaadi in u dhiganta deynkii oo isagaa la duldhigi. Marka maxay noqotay? Niyadii uu ku talagalay ma kol baad bixin, naag buu guursanayaayo meherkay doontuu yeelayaa, laakiin wuxuu ku talagelayaa ma kol baad bixin buu leeyahy. Ilaahay maka iska qor, ma bixin, waa nin khaaina, waa nin khaaina, kaa wax iibsade khaain buu noqonaya. Markaa eeg, niyadiibaa kolna ruuxa ka dhigaysa ruuxa darajo fiican gaadhsee ajri uu ku helay, kolna maxay noqon? Ciqaab buu niyadan keliya ku mudanaya. Markaa niyadu waa taas baan leenaho. Haddaba aan usoo noqday masaladii, laakiin niyadu inay meel weyntay umaan idin dareensiinaya iyo wax weyntay. Acmaashana waxaa loo yidhi hala niyoodo, arkaanteeda loogu daray taaba weeyaane. Ruuxa haddii janaaba uu janaabaysnaa oo uu maydhi baa lagu lahaa waajiba, uu iska maydhay, ma xusuusnaynba jinaabadiisii, laakiin intii la maydhayo oo dhan buu maydhay, saasuu salaada ku tukaday, maydhigii janaabada waa lagu leeyahay, salaadihii intaa ka dambaysayna uu qadaynaya. Taas weeye. Kol haddaanu niyoon kamuu dhicin waajibkii muu gudan. Inama alacmaalu biniyaat baa rasuulka ilah yihi, waajibkaa muu gudan. Marka waxay noqonaysaa bal yaanu dembi dee uu iloobayba dembi ka saarnay oo halkan dembi loo raacin salaadu bilaa dahaaro ku tukadaye, inuu dib u maydho isagoo niyadii ku maydhay, wixii salaada ka dambeeyeyna qadeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: niyada imaamka iyo maamuumku salaada ma iskhilaafi karaan? Oo qof farad tukanaya muu ku xidhan karaa qof salaad sunno a tukanaya, ama qof salaad sunno a tukanaya qof salaad farad tukanaya muu ku xidhan karaa? Mararka qaarkoodna Ramadaanka masaajidda qaarkood waxaa ka dhaca in la arko dad jamaca ku tukanaya salaadii cishaay iyadoo imaamkiina salaadii taraawiixda uu dadka tujinayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haa, niyada horta dee imaamkii inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih ayaa rasuulka ilah yihi, imaamka waxaa looga dhigay in lagu daydo. Faidaa kabara fakabir walaa tukabiru xataa tukabir xataa yukabir. Marka imaamkii daba socdo, marka uu takbiirtona xidho xidha, markuu rukuuco rukuuca, markuu sujuudo. Marka afcaashii inoo muuqatay imaamkii dee ma'muumku waxaa laasim ku ah inuu imaamkii ku raaco, laakiin qalbiga wixii ku jiray niyadii, haddii dee isagoo duhur buu tukanayaa, waxa weeyaan oo imika duhur baa lagu lahaa uu soo galay, imaamkiina casar buu tukanaya, duhur buu niyooday, imaamkiina casar buu tukan, ama sunno ayaababa ishi jirto, imaamku taraawiixdii buu ku jiraa, ruux baa soo gaadhay oo cishaayigiisiibuu ku xidhay, way u noqonaysaa, waanu ku xidhan karaa. Niyadaa iskhilaaftay imaamkiiyo maamuumkuna salaada waxma yeelayaan, acmaashii daahirkayd laakiin wuu ku waafaqaya. Marka uu rukuucu rukuuci, markuu sujuudo. Haddii dee kii isagu taraawiixda kusoo xidhayna markuu imaamku labadiisii ragcadood dhamaysto ayuu wixii hadhsanaa ayuu u kiciye. Ikhtilaafu niyati alimaami waalma'muum salaadii way ansaxaysaa, waanu ku xidhan karaa ruux ruux kale oo salaad aan tiisii uu tukanaya ahayn, farad ba hatee tukanaya ama sunno tukanaya. Waxaana dhacday waqtigii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, saxaabi jaliil asxaabtiisii kaba mid ah, Mucaad ibnu Jabal, rasuulka ilaahay buu laazimayey, waa la tukaday oo uu la tukan jiray salaadaha. Nin qaari oo raggii qur-aanka yaqaanay ee rasuulka ilahay yihi qur-aanka ka bartana ka mid buu ahaa. Markaasuu markuu salaada cishaaye rasuulka ilaahay la tukado ayuu tegayay halkii reerkooda iyo xaafadahoodu ay ahaayeen, oo reer Bani Salama la odhanayay, ciddii bal Madiine ziyaaratayna waa masjidkan Masjidulqiblatayn la yidhaaho, intaas baa degaankoodu ay ahayd qoladaas. Marka iyadoo ay sugayaan dadkii beeraha ka shaqaynayeen, dhammaan dadku maalinta jumcaha iyo mooyaane waqtiyada kale masaajido kalena way lahaayeen oo yaryaroo ilaa 9 gaadhaysa. Markay howlahooda ka yimaadaan ciddii aan rasuulka ilaahay la tukanayna ay kuba tukato, isagay sugi jireen. Markaasuu iman jiro salaadii cishaayin buu ku celin jiray. Isaga sunnay u tahay cishaayiba ha ahaato 4 ragcadoodee, laakiin waa salaadii faradkiisii uu soo gutay, iyagana faradkoodiiba iyu ahayd. Rasuulka ilaahayna taa uu ka warhayay niyadoodii, balaysna sunno weeye, iyagana farad weeye, isagaana imaamkoodii ah. Bal markaa saasaanay ahayd oo rasuulka ilaahayna kaga warhayayoo bal markaa hadday niyadii iskhilaafto ma aha inuu rukuuc iyo sujuud oo isku khilaafee, way ansaxaysaa salaadu. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad waxaa weeye, qof baa safar ka yimiday, salaadii maqrib baa lagu leeyahay, uma tukan. Maskiidkii markuu soo galay, wuxuu soo galay iyadoo salaadii cishaa in la tukanayo, isagana salaadii maqrib buuba tukan oo lagu leeyahay. Markaa wuu la galay, ma salaadii maqribkuu niyoonayaa mise salaadaa cishaa ee dadku tukanayaan buu la xidhanayaa uu niyoonayaa?
Kole waa masale iska muhima ee waxay ku xidhantuun ruuxii salaado dhaafeen, salaado dhaafeen, salaadaa lagu lahaa, waabuu ka seexday, waa adigu salaadaa dhaafo markaa lagu leeyahay. Marka uu salaadaha qallaynayo, salaado markaa joogaana way jiraane, qalluhu seebuu noqonayaa? Ma tartiibtii iyo say u kala horreeyeen buu ilaalinayaa oo say u kala horreeyeen unbuu saa u tartiibinayaa, mise dee waxa weeyaan si uu doonu u tukan karaa? Horta bal masalada haddaan eegno, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalintii dagaalkii Khandaq, waa dagaal Carab iyo Yahuud iyaguna meelo degayo, barhkood Madiine kuwii laga saaray ay kuwana Khaybar deganaayeen, iyo Carab kala duwan aysa soo urursadeen ay doonayeen maalintaa inay ka faraxashaan rasuulka Ilaahi iyo muslimiinta. Waa dagaalkii Alaxzaab, dadka aysa soo bahaystay. Suuraddanna waa ta magaceedaba Suuratulaxzaab laba yidhaaho, gaashaabuur iyo dad isa soo bahaystay. Rasuulka Ilaahayna iyadoo ra'yiga uu lahaa Salmaan Al-Faarisi Madiine inteedii badnayd iyo meelihii laga soo geli kari lahaa ayaa god lagu soo wareejiyey. Ciidankii markuu soo gaadhay godkiibaa dee noqday waxaanay ka tallaabi karayn, muslimiintuna gaadh bay ka hayaan iyo rasuulka Ilaahay oo lama hoyanayo. Markaasaa waxaa dhacday maalin iyadoo dee saa lagu shuqloonaa ayaa salaadii casar, waqtigaasan habkan loo tukado salaada khawfka lama soo dejin ee Suuratu Nisa kuba sugan. Salaadii casar baa rasuulka Ilaahay dhaaftay, dee waayo fursaan jirin, iyagii halkan ay soo tuban yihiin, godkaasaa haddii laga yar jeesto si unbay uga soo tallaabayaanba, waana ciidan 10,000 gaadhay. Markaa rasuulkii Ilaahay iyo dee saxaabadii gaadhka adag bay ku jireen. Cadcadii baa dhacday isagoon weli rasuulka Ilaahay salaadii casar tukan. Markay cadcadii dhacdayna waa habeeno, waa la kala fadhiistay. Maxaa rasuulka Ilaahay yeelay? Salaaddii maqribna way joogtaaye, horta salaaddii casar buu tukaday. Markuu salaaddii casar tukaday buu salaaddii maqribna tukaday, salaaddii casar buu horreysiiyey. Maalin kaleoo waqtiyadaasun ahayd salaad wax ka badan baa dhaaftay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, tartiibtiina waa ilaaliyey. Bal markaa horta waxaan leenahay ruuxay salaada dhaafaan waxaa mudan inuu tartiibteedii ilaaliyo, si ay u kala horreeyeen u kala horreysiiy. Joognaa subax iyo maqribna iyo duhurna waaba lagu lahaayo, ama hurdo ama wuxuuna kuba dhaafeen. Bal markaa subaxii ha horreysiiyo duhurkii oo markaa casarkii, saasi waa sida dee mudan. Laakiin waxaa taalla uun ma waajib baa mise ma aha? Oo waajib bay ruuxa ku noqonaysaa inuu tartiibtaa ilaaliyo oo ay noqoto hadduu salaadii dambe horreysiiyo sida tii joogtay oo kale, waa inuu tii kale may dib ugu soo celiyo intuu tii kale la yimaado, mise haddii uu tartiibtaa yar khilaafo way u noqonaysaa? Intaas weeye, waana khilaafka culimada oo kale, madhabka Shaafici oo kale iyo waxaabay tahay tartiibtu inay mustaxab tahay oo ay mustaxab tahay. Aimada qaarkoodna markaanay salaaduhu shan salaadood ka badnaanin waajib bay kaba dhigaan, laakiin hadday tiradu badnaato dee si uu tartiibiya markaa way adkaanaysaa. Bal markaa waxaan leenahay hadduu ruuxu saa u soo galo, dee haddii uu maqribkii aan idhaahno isagii waxa weeyaan maqrib buu tukanaya, iyagina waa cishaayi bay kuba jiraan, ha la galo. Haddii ragcadii ay markii hore sii dhaaftay uu saddex ragcadood ka soo gaadhay, tartiibtu way u fiican tahay, maqribkiisii buu niyoon, salaadiina uu kala bixin markaa mar keliya. Laakiin ishkaalku waxa weeye hadduu afartiiba joogo, isagana saddex wixii lagu lahaa ay tahay, muxuu marka dambe yeelayaa? See buu yeeli baa markaa taalla. Cid waa yeeli karaa, waana bacd ahlilcilmi qowlkoodo, markuu saddexdiisii u dhammaato dee inay tii kale ma sii raacayo salaadiisii maahee, ayuu iska fadhiisan, u atixiyaadsan, waanu ka bixiba markaa taasuu kaba bixi, hadduu doono dib ha ugu xidho. Laakiin waxaan leenahay suuradaas oo kale waxa u fiican iskhilaafkaasi si aanay uba iman salaadaa joogtaba inuu iskala galo, kol haddii khaasatan ay kala badnaanayaan sida maqrib iyo cishaayatay. Hadday isku mid yihiin sida casar iyo duhur isleeg yihiin, iyadoo ishkaalkaasi ma imanayo. Bal markaa aan ka dhignana tartiibtaasi inay sunno tahay, ay habboon tahayna inta la ilaalin karo la ilaaliyo, markaa inuu tii la galo, markuu ka baxa dabadeed salaadiisii kale ee hore qalla-ayd uu tukado, insha Allahna way u noqonaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha tobnaadi waxa weeye, qof baa raba inuu safro, markaa wuxuu galay alboorkii buu galay waqti duhur ah. Marka intuu halkaa ka bixin May u bannaan tahay salaadii inuu gaabiyo, inuu isku geeyo duhur iyo casri uu gaabiyo? May u bannaan tahay inuu intuuna ka bixin alboorka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta markaan safarka nahay waa dee maxaasinta shareecadeenna iyo fudaydka ay leedahay, safarkuna iska hawl iyo dhib uu leeyahayoo Ilaahay wuxuu inoo ruqseeyey salaadahan afar afarta ragcadooda laba inaan ka dhigno waa inoo ruqseeyey. Waxaa kaloo laynoo ruqseeyey inaan salaadaha xagga waqtiga ku kulmo marka jamciya uu yahay, sabaa duhur iyo casar oo kale la israaciyo ama waqtiga hore ama waqtiga dambe, maqrib ee cishaayina la israaciyo ama waqtiga hore ama waqtiga dambe. Bal taasi iyadu waa midoo waa ruqso safarku leeyahan wada garanayno iyada taas. Laakiin meesha waxaa taalla imaka madaarkii buu joogaa, miyuu bilaabanayaa ruqsadaasi oo madaarkii weli kamuu bixin, waa madaarkii magaaladiisii, miyuu waxa weeyaan bilaabanayaa ruqsadii oo salaadii uu tukanayeyna kolley waa tukanaya, uu gaabinaya, waanu jamcinaya, mise weli uma bilaabmayo taas? Kolley laba arrimood baan kala qaadaynaa. Mid weeyaane madaarku hadduu magaalada ka baxsan yahay, intii degaanka ahayd ee dadku ay deganaayeen madaarku waa ka go-an oo waa ka baxsan yahay, ha uma muuqdo laakiin waa ka baxsan yahay intii dadka cumraankii lagu tirinayay magaalada inteedii uu ka baxsan yahay, ha markaa uu gaabinayaa salaadii oo waxa weeyaan waanu jamcinaya taasoo kale. Laakiin hadduu dadkii magaaladii waxa weeyaan uu ka mid yahay, intii xuduuddii magaalada unbuu ku jiraayo aqaladii iyo isagiiyobaa ishayo oo kale, suuradaas oo kale in salaada gaabinteedu kolley dee inuu gaabiyo maaha ruux. Jamcintu way ka fududahay oo jamcintii hadday dhacdo duhur buu joogaa, casar ba inaan waqti u helahayn markaa hadhow oo salaada waqtigeedii baxayo wuu jamcin karaa. Laakiin gaabintii oo kale, gaabintu waxay bilaabantaa ruuxa ay u bilaabmaysaa maaha markuu masaafo dheer socdo, ee intaa cumraankiisu yahay ama magaalada uu degan yahay ama tuulaha uu degan yahay intan la degan yahay markuu ka baxa uun ayay u bilaabmaysaa. Laakiin guryaha dhexdooda iyo intuu xaafadihii dhex joogo salaadii ma sii gaabinayo. Safar baan ahoo alaabtii baa i xidhxidhan oo gaadhigii baan sugaya, salaad kuma gaabinayo. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu safrayo, isagoo safar u baxaya, intaa uu Madiine dhexdeeda joogo salaada ma gaabin jirin. Markuu ka baxo magaalada ayuu gaabin jiro. Waxaaba dhacday markii xajatulwadaac uu soo baxayey, salaada hur dabadeed buu Madiine ka soo baxay. Masjidkiisii dee masjidka xaramka dabadii meel uguba fadliga badnaa buu ka soo baxay waqtigaas. Salaadii duhurna masjidkiisuu ku tukaday, salaadii duhur uu taam yeelay, waanu baxayay markaa uu dhaqaaqayay, waa safarkoodii weliba. Casarkii wuxuu soo gaadhay halkan imika miiqaadka reer Madiina ee Abyaaru Cali Dulxulayfe la odhanayay ayuu soo gaadhay, ee imikana masjidka miiqaadku kaba dhisaya marka xaggaa laga soo cumraysanaya lasoo maro. Casarkii buu soo gaadhay, markaasuu salaadii gaabiyey. Ee markaa uu diyaarka ahaa ee markuu salaadii tukadayba uu soo dhaqaaqayay, rasuulka Ilaahay muu gaabin. Saas bay culimmadu u yidhaahaan, ruuxuu gurigiisa kuma gaabinayo, intan xaafadii uu dhex joogana ma gaabinayo, laakiin marka uu ka baxo xuduuddii eg intii dhiskii magaalada ha uma muuqdato oo aqaladii ha u muuqdeene, markaasay qasrigu bilaabmaya salaada gaabinteedu. Marka waxay noqonaysaa dee waxay kolba madaarkay ku xidhantahe, madaarkii haddii lagu tiriyo meye inuu aqaladii magaalada halkay kuwa dhisnayd ku dhisan yaho oo magaaladii aanu kaba baxsanayn, dee sidaa jumhuurulculamaa qabaan, rasuulka Ilaahayna hadyigiisii ahaa waqtigaa weli gaabinimay bilaabmin. Laakiin jamcigu dee waxaaba dhici karta salaada inuu kol hadduu diyaaradii raaco tii waqtigiiba uu dhaafayo oonu wuxuu sugi karaa aanu jirin, waa soo rari karaa, waa jamcin karaa, bal taasba weeye. Way jiraan bacd alculamaa le waa la gaabin karaa waqtigaa iyadoo guryahana la arkay, bacd asaxaaba la arkee, laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hadyigiisii waana say jamaahiir alculamaa qabaan, markaad ka baxdo eed ka baxdo un intii cumraankaaga iyo dhiskaagu ahaa aada weydaarato, markaas baa salaada gaabinteedu bilaabmaysaa. Jamcintu way ka yar duwan tahayoo kolkol baa jamcintu waa tan iyadoo layska degan yahay, haddii roobda-ayo mashaqa ay timaado salaadii laysku daro, layskuba daro, oo hadday mashaqa ay imanayso hadhow aanu dhaadhac ahayn oo hadhow waqti dhaafayo, markaa waa la jamcin. Laakiin gaabinta ayay dee arrintaas in loo baraaruga ay tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha 11aad waxay tahay, qof bay wakhti salaadeed ku haleelay musaafira, isagoo diyaaradii ku jira ama doon ku jira ama tareen ku jira, markaa wuu tukaday, laakiin waxaa u suurtogeli waayey inuu istaago ama qibladii uu qaabilo. Xukunkiisu muxuu yahay qofka?
Su-aashu waxa weeyaanuun ruuxii ama diyaarad fuushanaa ama tareen fuushanaa ama gaadhi fuushanaa, waqtigii salaadeedna galay, See buu salaaddii u tukanayaa weeye. Waxa ay tahay markaas in salaadda si u tukanayo, horta Ilaahay subxaana wa tacaala diinta inoogumu adkayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj baa Rabbi yidhi. Fattaquu llaha ma stadactumna u yihi, intaa karaysaan Ilaahay ka cabsada. Rasuulka Ilaahayna wuxuu uhi: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan wax idin amro, wixii aad ka kartaan kalaba yimaada, macnaa waxa kari weydaanuu dhacaya. Marka bal waxaan leenahay, haddii ay dhacayso iminka ruuxaasi sa safar dhow gaaban uu yahay, oo isagoo madaarkeennan isagoo diyaaraddii ka raacayo la arko Dir Raba ama Hargeysa bacdal casarba iyo waxa weeyaan duhurkiina waa joogaa, wuu tukaday, casarkii dabadiina meeshii ku socduu gaadhaya, ha iska dib dhigto, dee ha sugo un halkaasi. Laakiin safaradii dhaadheeraa ee waqtigii salaadu gaadhayay, bal waxaan leenahay hadday suurtagal tahay hala jamciyo salaadii, oo intaanu madaarka ka kicin kol haddii waqtigiiba uu joogo, salaadii kale ha soo raro, sa duhur iyo casar ama maqrib iyo cishaayi mar ha iska wada tukado, diyaaraddiina ha fuulo, dee labadaa waqti uu wada tukaday noqonaysaa hadday taasi u suurtogelayso. Haddii waqtigan ha fuulee, laakiin waqtiga damboon bixin welu gaadhaya halkii uu kuba socdayna, waa iska dibdhigi karaayo si uu markaa labadoodii oo wada socdo marka dambe u wada tukado. Laakiin haddii waqtigu dheeraanayo oo kolleyba labadii salaadood waqtigeedii baxayso, in bal matalan oo diyaaraddiina uu fuulo, arrintu ay uguba gasho, dee waxaan leenahay wixii suurtagala ayuu la imanaya. Hadday suurtagal tahay, dee diyaaradaha waaweynna waa ka suurtagaloo kolkol meelaha dambe xamaamka agtiisa meel lagu tukan karaa way jiraan ruuxii raqba leh oo kale. Hadday suurtagal tahay in markaa uu isagoo istaagay, waayo taagnida salaadu rukni arkaanteeda ka mida weeye, istiqbaalulqiblana waa shardi shuruudda ka mid ah, haddii taa la ilaalin karo ha la ilaaliyo. Laakiin haddaan la ilaalin karanayna suurtagal ahayn, salaadiina waqti dee in badanna uu diyaaradii ku jirayo, salaadaha waqtigeedu uu dhaafayo, wixii u suurtagal ula imanaya. Fataqu llaha ma sadactum alin, wixii uu suurtagala ayuu laba imanaya, taas ayay. Laakiin hadday wixii u suurtagelayana uu la iman, wixii kalena way kaba dhici biidnillah.
Su-aasha 12aad waxa weeye, qof baa safray, waddan kaluu u safray, markaa wuxuu niyooday waddankaa uu tegay inuu bil joogo. Markaa bisha uu halkaa joogayo salaadii muu gaabin karaa intaa oo dhan mise ma gaabinayo?
Xagga marka la eego ruuxa musaafirka, kolley dee axwaal buu yeelanayaa. Magaaluu tegey, xaajuu u leeyahay. Hadduu xaajadaasi markay u dhammaatoba uu baxayo, hadday maanta u dhammaato uu baxaya, berri hadday u dhammaato uu baxaya, taasunbuu ku xidhayo uu sugayaa, waqti go-an oo u go-ani ma jirto, salaaddii uu iska gaabinaya. Dee intaas waxa weeye. Laakiin haddii arrintu ay noqoto mudduu og yahay, bil buu joogayaa halkaas, dantii u lahaa waa bil buu joogayaa, in ka yar baabuu joogayaa, laakiin waa 20 buu joogayaa, wax ka badan buu joogayaa, waa og yahay, marka dambe sida uu ka tegayaa. Markaa dadka muslimiinta la tukado, salaadiina ha taam yeelo, salaaddii ha taam yeelo. Kolleyna caamatu ahlicilmi qowlkoodu waxa weeye, ama mucdamu ahlicilmi barhkood baa salaadaha ku qayde, hadduu maalinta uu soo meesha soo galay iyo maalinta uu ka baxayo markaan lagu tirin 4 cishoo kaloo dhan oo waxa weeyaan uu og go-an uu joogayo halkan, salaaddii waqtigaa inuu gaabin aan uu taam yeelayo, taasay tahay. Bal markaa waxaan leenahay hadduu leeyahay berri bax, saa dambe bax, berri baxo, xaajadiisa inuu ku xidhan yahay uu gaabin. Haddii kale dadka muslimiinta la tukado, salaadiisiina ha taam yeelo taasan.
Su-aasha 13aad waxa weeye, qof baa ku xidhay imaam buu salaadii kula xidhay, rakacadaa dhaafay, imaamkaasina wuu sahwiyey. Markuu salaadii dhammeeyey imaamkii wuu salaamo naqsaday. Markuu salaamo naqsaday kadib ayuu sujuudi sahwigii la yimid. Markaa qofka ay dhaafeen rakacaduhu, isagu muu kicuun oo rakacadihii dhaafay buu iyuu samaynay, isaguu ku raacayaa imaamka sujuudi sahwiga?
Horta sujuud sahwiga iyo dee axkaamtiisa kolley dee waan aragno oo wax camaliyan inagu yimaado oo kale. Waxaan filayaana su-aasha nafteedu marka halkan aan joogno ay tahay, waxaa laga yaabaaba inaanay dadka badankooda dee aanay su-aal saasa u yar munaasibba ahayn. Innagu waxaan naqaanaa marka ruuxu uu sahwiyo sujuudu sahwigu intaanu salaamo naqsanin lalaba yimaado. Su-aashana waxaa ku sugan hadduu imaamku intuu assalaamu calaykum yidhaah, markuu assalaamu calaykum yidhi dabadeed uu dib u sujuudo oo kale. Waana arrin dee in waxa weeyaan dhacda oo Marka la eega adiladana dee iyagoo aimadu kala deliishanaya, kuwa le sujuudu waa bacda salaam iyo kuwa le waa qabla salaam, sida dee inagu san u naqaanaba ay tahay iyo jira, iyo kuwo kala qaado marna qabla salaam ka dhiga noocan bacda salaam. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay ruuxii masbuuq ahaa ee imaamku wax kala horeeyey ee imaamkiina si sahwi uu kuba yimi, markaa imaamku uu sujuudayo, haddii intaanu salaamaqsan sida innaga inoo badan uu sujuudayo, maamuumkii uu ku raacaya, mutaabacatulimaam buu la imanaya, uu ku raacaya. Markaa wasalaamu calaykum yidhaahna uu kacayaayo, wixii u hadhsanaa buu laba iman, taas wey. Laakiin hadday dhacdo, waayo axaadiida qaarna way noogu timi, aimada qaarkoodna madhabtoodba weeye, ee imaamkii isagoo sahwi saaran yahay inuu assalaamu calaykum yidhaha, salaaddii buu ka baxay, salaamtii dabadeed ayuu sujuuday, ruuxiina ragcada isaga ama waxbaa u hadhsanaa kuma raacayo. Dee imaamkii salaaddii kole hadduu assalaamu calaykum yidhi, hawshii way dhammaatay oo qudwadii way go'do oo waqtuu kacaya ha iska kaco. Markuu kaco dabadeed wixii u hadhsanayd ha la yimaado oo sujuudda kolley uu sujuudaa waxay ahaan lahayd mutaabacatulimaame, meesheedii may ahayne, markaa dambe ha sujuudo ee laakiin yaanu ku raacin iyada taasoo imaamkii yaanu ku raacina markuu assalaamu calaykum idhaah. Waana sida kolleyda madhabka Maalikiya Shaaficiya ayiin, ama qolooyin baa leh waqtigaa uu ku raaci dib uu kici, waana arrin iska yar adag taasi. Waxaan leenahay haddii imaamkiiba ay dhacdo ama sahwi ha uga dhacdo ama isagu ha ku talagale inuu assalaamu calaykum idhaah, dabadeedna uu markaa ama isxusuusto ama marka horeba talagelkiisa ahayd sujuuddu waa bacda salaam oo uu dib taas ruuxii masbuuqa uu iska kacaya, lama sujuudayo. Kol hadduu assalaamu calaykum yidhi, marka dambe unbuu sujuuddiisa laba imana uu kici doonaa, sidaasuu salaadiisu ku wadan doonaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 14aad waxay tahay, suu u tukanayaa qofka aan kaadida xajisan karaynin, ama sindhadiibaa ka socoto oo ma xajisan karayo, ama naaftiibuu xajisan karayn oo mar walbo ay ka imanaysaa, xataa markuu tukanayay ayay ka imanaysaa? Markaa qofka haysuu salaadii u tukanaya ama uu dahaaro qaadanaya?
Dadka waxaan salaada ama weysada jabiya had iyo goor joogto yahay ee uu soconayo eenu taxakumi karayn, isagii uma isuma talin karayo, ma taxakumi karayo, waxa aan ikhtiyaarkiisa ahayn. Kolley xaalo gaaray leeyihiinoo marka waqtiga salaadu galo inta ka horreysa ma sii weysaysanayaan. Marka waqtiga salaadu markuu galo ayuu ruuxii dee kaadiya waxaasi ay ka socdeenoo istijoon ama taas, dabadeedna u weysaysan, horena salaaduu kaba geli. Intaa ruuxii dee neeftiisu saa ahaydna marka waqtigaa salaadu galo ayuu weysaysan. Waxaa la mid ah haweeneydii aan dhiiggii caadada ahayn ee dhiigga dhabar furanka inuu joogsanahaynba arrinteedu ahayd ee dee salaadna tukanaysay, waqtiga salaadu markuu galo ayuu horta weysaysan, wixii uu ku tartiibin karayo hadduu wax meeshii saari karayana uu iskaba saari, salaadna uu tukan. Intaa salaada uu ku jirana wixii ka soo baxaa salaadiisii ma jebinayaan. Hadhow marka laakiin salaaddii kale la gaadho waa inuu weysadii dib u soo celiyo, weysadana kama sii horreysinaya waqtiga salaadee, marka waqtiga salaadu galo ayuu weysaysan waanu tukan. Intaa dhexdeeda wixii kaba yimina salaadiisii ma burinayso, salaadiisuna saasay ugu dhammaanaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 15aad waxa weeye, qof baa jabay maalan, gacantuu ka jabay ama lugtuu ka jabay, markaa nuurad baa la saaray, nuurad baa saaran, ama wejigiibuu ka dhaawacmay, waxbaa la saaray wejigiisa, iskamana saari karo. Markaa qofka ayisuu u dahaaro qaadanayaa, weysadiisu u weysaysanaya?
Ruuxa saaxib aljabiira ama dee la saaray saa nuuradii oo kale ama wax kaleba ay ku dhegsan yihiin meeshii aanu ka saari karayn, nabarkii aanu ka saari karayn, xubnaa kale u wada maydhaya. Xubintan ay nawraddu ama ku jirtana inta ka fayow ee aanay waxba saarnayn intaa uu maydhi, isagoo dee bahashiina kaba dhowranaya. Hadhowna meeshii ay wax saarnayd gacanta ayuu marin, uu masixi, saa labada qofba loo masaxo. Kolkolin waxa weeyaan dee wixii cumaamadii oo kale ruuxii aan furi karayn markuu in yar madaxii ka masaxo, inta kale gacanta ugu taamiya, adigu meeshii buu masixi, saasuu yeelayaa, uu kuba tukanaya. Ee waxa masalada taalla ay tahay, miyuu tayamumna raacinaya? Waayo khaasatan haddii ay tahay meeshii laga weysaysan jiray laga tayamum jiray waa madaxii iyo labada gacmood, wejiga iyo labada gacmood. Haddii ay inuun wax saaran yihiin, dee tayamumkiina labadiiba naqsi baa kuba imanaye, muxuu yeelayaa? Tayamum adigu miyuu raacinaya mise ma raacinayo? Kolley waa masalo ijtihaad iyo nadar u baahan oo xadiis baa ku yimi Abu Daawud iyo ay wariyeen, xadiidka Jaabirna ahaa, Nin iyadoo rasuulka Ilaahay saxaabadiisii qeyb kaa mid ay debad ku maqan yihiin ayaa nin nabar madax ka gaadhay, oo madaxa ayaa nabar ka gaadhay, waa nabar buu noqday roon. Markii ninkii naftiisiibaa isku ixtilaamay, waxaan ragga iyo kaba iyo adigu taas biyaha taranka kaba yimi, ixtilaam bay ahayd, dumar lama socdee. Markaasuu dadkii la socday yidhi, waa kanoo ma maydhan karayo, nabarkana madaxii igaga yaale, maxaan yeelaa? Markaas dadkii dee kolley waa cilmi kaba maqnaaye, waxay yidhaaheen iyadoo biyi ay jiraan annagu ruqso kuuma helayno. Ninkii wuxuu sameeyey waa maydhay, macaa nabarkiisiibuu ku maydhay, waanu dhintay. Markii dambe uu kuba dhintay. Rasuulka Ilaahay markii loo yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Qataluuhu qatalahum ullah, way dileen, alla halaayee way dileen, iyagaa dileen. Maxay ku dileen? Waa fatwadii ay yidhaaheen ruqso kuma hayno, ee dee biyihii kol haddaad isticmaali karto. Alaa sa'aluu fainamaa shifaau id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi as-su'aal. May weydiiyaan cidda aqoonta leh haddaanay iyagu garanayn, waxaa jaahilnimada dawo u ah su-aasha dawoah. Bal xadiidku intiisa kale waa inoo cad yahay, oo waa ruux inuu dee fatwo bikayri cilmi iskaba fatwoodona dee dhibtana kaba imanaysa. Laakiin maxaa xadiidkaa kuba yimi? Waxaa ku fillaa meeshii intuu wax saaro inuu tayamumo, intii kalena jidhka maydho, iyadiina gacanta mariyo. Marka xadiidkaa waxaa ku wada yimi in meeshiina la masaxayo, ee inay meeshii biyuu may gaadhida tayamuna la raacinayo, waa xadiidka uu kuba yimi wey. Laakiin xadiidkani markaan eegno usuushii culimmadu xadiidka ay u dejiyeen, xadiid xujada aan ka qaadanayna maha, waa xadiida daciifa weeye intaas. Marka bal waxaan leenahay madhabahana qowlkoodu waaba kuba sugan yahay, ruuxu haddii meeshii intii kale uu wada maydho, iyadiina uu masaxo iyadoo tayamumba laba iman, intaasaa ku filanoo sidaas u tukan doonaa. Allahu aclam.
Su-aasha 16aad waxay leedahay, muxuu yahay xukunka qofka ku tukanaya salaada maskiidka dabadiisa, maskiidka meel ka baxsan buu salaaddii dabadiisa ah, iyadoo meeli ka bannaan tahay maskiidka gudihiisa?
Horta masjidka dee salaada jamaacadu jamacuun maaha ee aadaab iyo umuuray leedahay. Umuuraheeda waxaa kaa mida sufuuftii in la simo. Sufuufta simitaankeedna safkii horta in la simoon meel bannaan loo yeelin waa mid. Haddii meel ay cidigeli karto meeshaas ruuxuu soo galo. Sufuuftu siay u kala horreysay in loo kala horbuuxiyo, safna aan la bilaabin isagoo safkii ka horreeyey buuxsamay mooyaane. Bal taas oo kale in la isku dhoweeyo labadii saf oo aan la kala fogaano, in saf soo gelaysa aan la banayn, waa umuuraha marka la eego. Ee safka oona rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi salaada safkiina se hagaajiya ama sima, fa ina taswiyata sufuufi min tamaami salaa ama min iqaamati salaa. Xadiid kale wuxuu kuba yidhi ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala aladiina yasiluuna sufuuf. Ilaah iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyayaanba kuwa sufuufta xidhiidhiya, safkii horey buuxinayaan, meelihii banaanaabay awdayaan, iyadoy meel keeleeriyaan dib saf ma bilaabayaan iyadoo kii hore meel kaba banaaye, waa kuwaasoo fadligaasay leeyihin. Marka bal waxaan leenahay ruuxii xataa safkii oo jira meel uu ka helayo keligii halkaa ku tukanayey, xadiid baa rasuulka ilahi inuu yihi laa salaata limunfaridin khalfa saf. Ruux safkii ka gaara oo meel kaba helaya salaadii umay sugnaan. Bal xadiid baa kuba timi nin uu arku yihi salaadaadii kuba soo celi. Daba waxaan leenahay dadkaas iyagu tukanayay maka masjidka waaba kan intiisi way taa, halkaasna saaxadiisii waaba lagu tukadaa, laakiin sufuuftan hore ayaa dhiman in lasoo galo horta la buuxiyo weeyo. Kani markuu buuxsamo halkii dambe la bilaabo, in sufuufta siday kala horreeyeen la buuxiyo, bal taas baaba mudan. Ruux haddaba meelkaa meel gaara ku tukanayo, hadduu ruux meel imaka aqal dhawaaqa uu ka maqliya uu ku tukanayo, salaadii uma noqonaysuu leeyahy imaamkan kuba xidhanaya. Hadduu masjidkii uu dadkii ka durko, dee waaba kaa rasuulkii Ilaahay yidhi laa salaata limunfaridin khalfa saf. Ee haddana waxaaban leenahay hadduu imaka ruux halkaa gaar u joogsado, masjidkiina uu kuba xidhan yahay, masjidkiina uu kaba mid yahay, uu gaari karo, dee bal haddii xataa aan idhaahno qudwadii way u ansaxday oo imaamkii waa ku xidhan karaa, ajrigii jamaacada ma yeelanayaabaa meeshii imanayse. Bal dadka caynkaasa waxaan leenahay inta masjidkii aada meel ka helaysaan ha ku tukanina halkaa, safha bilaabina iyadoo safkii hore ay wax ka dhiman yihiin. Waayo haddaad safkaas Meeshii ka dhinayd aada buuxisana ducadii rasuulka Ilaahay baad helaysaa. Man wasala safan wasalahu llah, ninka saf xidhiidhiya Ilaah baa xidhiidhiya. Haddaad safkii oo dhiman ama sufuuftii hore oo dhiman aada meel iskagaba tukatana, habaarkii rasuulka Ilaahay baad galabsanaysaa. Uu yihi: waman qadaca safan qadacahu llahu, ninka saf gooya Allaha gooyo. Rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka inta sufuufta ay noo buuxsamayso yaan meel kale la bilaabin. Safkii horeed wax ka helayso ama masjidkii meeshii kale banaanayd ama halkii daaradii ha ku tukanin. Taas baan leenahay, wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysa waxay ku saabsan tahay soonkay ku saabsan tahay. Waxa weeye, qof sooman hadduu biyihii taranka gacantiisa iskaga keeno, soonkii mu ka jabaya mise kama jabayo?
Walaa dhalinyaradii baa taa loola jeedaaye. Wala waxaad leedahay gacantoo la iskaga keena biyaha taranka inagoon soom eegin, horta gees weeyaan oo ma banaanaan leenahay. Ruuxu hadday shahwadii ka badnaatay oo dhalinyaro uyoonu guursan karin, rasuulka Ilaahay mid buu faray: yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Ninka karaya guur ha guursado. Waman lam yastadic facalayhi bisawm, ninkaan karaynaa soomka ha badsado. Kaas baa fa inahu lahu wijaa, soomku cabsi buu qalbigiisii gelin, naftiisii ayuu daciifin, jaanibkaas wuxuu u yahayba wax la tumay oo kale oo sir hadduu badsado weeye. Marka hore waxaan leenahay caadadaasi waa caado xun weeye oo xaggii sharciga ma banaana, waayo habkii shahwo lagu gudanayo taasi maaha. Arrin kalena say dadka iyagu caafimaadkiiyo aqoonta leh ama iyo ruuxu hadduu caado ka yeesho caafimaadkiisay dhib u keenaysaa. Bal marka dambe waxaa imanaysa ruuxa had iyo goor caadadiisu ay taa noqotay, maalinta Ilaahay gaadhsiiye uu guursadoo kale in awooddiisiba ay daciifto oo xaggaa kale uu kuba yimaado dacfi uu kuba yimaado, tii kale uu awoodba u waayo. Marka waxa inay waxyaalo kale oo khayaalaad keliya waxaasi kuba yimaadaan oo bal caafimaadkiina uma fiicna, sharciguna ma banaynayo. Marka hore taasi waa si guudba. Markaa ruuxii dee taas caadada yaqaanayo dadka ay waxaa wada sameeyaan ama waxaa ka sheekeeyana ha ka dheeraado. Waxyaalaha la daawanayo kolkol waxaas ay ku suman yihiinna faraha kaba qaado, Ilaahay ha ka cabsado, ha iska daayo. Isaga ay caafimaadkiisaba xataa taasi u fiicantay, awooddiisa marka dambe xagga ninnimo ayay iyaduna taasi wax yeelaysaaba hadduu taa caado kaba dhigto. Sharcigiina ma banaana, ma banaano weeye. Arrinka kale, soom marka ay noqoto, soomka waxyaalihii jebinayay maxaa kaba mid ah? Haddii uu ruuxu shahwadiisii isagu iska keeno ama gacantiisa ha iskaga keeno, wuxuu daawanayo waxyaalaha dee la daawado ah oo uu garanay ha iskaga keeno, in waxa weeyaan taataabasho iyo cid kale uu taataabta ha iskaba keenay, hadday manidiisi kaba timaado soomkii uu jabaya, soomkaasi uu jabaya. Waxaa u dheerna dee ismigan baa uba dheer. Ee bal markaa waxaan leenahay haddii waxaanay uu isaga ixtilaam waa hurdeeyo oo uu isku ixtilaamay, soomkiisu waxba kuma noqonayo, kama jabayo. Haddii isagoo waxa weeye aanay waxaasi kuba jirin ama aragti kaba dhacday, fikir yaroo ka dhacay ay wax kaba yimaadaan aanu filahaynba, iyada taasna soomkiisii kuma jabayo. Laakiin arrinkaa ah ama daawashaha uga timaado ama gacan wax iskaga keenaha kaba timaado ama waxyaalo kale iyo dee arrinkaa fikir adigu jaanibkaa ugaba yimaado badan oo uu iskuba shuqliyo, taasi soomkiisii ha waxbay yeelaysa ama uu ku buraya soomku. Ee marka hore waxaan leenahay soom la-aanba waa dariiq qaldan oo wax la yskaga soo saare, bal taas waxa weeyaan ha la yska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Oo inoo dhammaadeen su-aalihii, muxaadaradiina intaaba inoogu eg tahay. Sheekha Allaha ka aqbalo, aad buu inoogu faa'iideeyey, miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro, annagana Allaha inaga dhigo kuwii ku intifaaca ee wax ku qaata oo cilmiga uu sheekhu inoo faa'iideeye dabaqa ee ku dhaqma. Ugu dambeynna sheekhaan ka dalbaynaa duciya dardaaran inuu nagu khatimo.
Kolley dardaaran waa intii hore. Ilaahay subxaana watacaala nicmadaasi inoogu nicmeeyo, Ramadaan baan soo gaadhnay. Weliba wataa kulaylkii badnaa ee aynu ku jirtay sanadihii hore oo dhanna Ilaahay inooga soo saaro, iyadoo dhulku inoo degan yahay, kulayl sidaasi aanu jirin baa Rabbi inoo soo geliyey. Waa inoo dhib yareeyo masaajideenu dee waa kan beryo dhoweydba iyagaa kululaaba ee waa taa Ilaahayna inoo qaboojiyey. Cibaadadii asbaabteeda way dhib yar tahay ee aan waqtigan inayna soo maritan oo kalena war uma hayno. Dad badanoo walaalaheen ahaa oo kal hore inala tukanayo nala soomayay baa maanta nicmadan kaba qatan.
Aan ku dadaala inaan ka faa'iidaysano, bal taas weeye waa mid. Arrinka kalena waa cibaado. Cibaadaadkuna waa camal lala imanayo. Camalkiina wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay. Cilmigu waa waxa cibaadada saxa, waa waxa ka horeeya ee cibaadadii saxaya. Cibaado kastaana wax dee iyada lagu tiriyo arkaanteed iyo shuruuddeed oo laga maarmaan iyada oo inay la ogaada ay tahayna way jirtaa. Waxyaalo buriyaano way jirayaan, waxyaalo ajrigii nuqsaaminaya way jirayaan. Bal waxay la tahay waqtiga gees kalena aan uga faa'iidaysano inaan bal cilmigii kororhsanno, majaalista cilmiga aan xaadirno, sida kalena inagu inaan u dalabno. Cala alaqal cibaadadeennani maxay ku ansaxaysaa, maxaase ay ku xumaanaysaa, maxaa ajrigeeda nuqsaaminaya, maxaa inoo bannaan oo ay tahay dee ruuxii u bannaan oo ay tahay naftiisa inaanu ku cidhiidhiyin. Waxyaalaha inan kala ogaanaana waa arrin ay tahay ina saaran oo camalka adigu aad ku jirto ee faradka kugu ah cilmigiisuna farad buu kugu yahay. Bal taasna aan ku dadaalo, Ilahina waxaan kaga baryaynaa inuu nagaba aqbalo. Bismi illah, alxamdu lilah, hanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waaahirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma kama ballagtana Ramadaan faacina calaa xusni alqiyaami wa xusni asalaati wa xusni asawm, wajcalna min aladiina yasuumuuna muxtasibiin ويقومون محتسبين ومن الذين تتقبل عنهم أعمالهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.